Waxaynu ku noqonaynaa aayaadka iyo waxyaabaha laga faa'idi kara ama tawjiihaadka ah. Khuduuhu faqulluuhu, aayaadka aynu soo akhrinay, Ilaahay amarada uu siinayo malaa'igta ayaa waxaa akhriyey asxaabiga la odhan jiray Abudardaa, oo nin qiiro iyo jibbo badan ahaa, jacayl diinta ah iyo cibaadada. Fa kaana yaxudu imra'atahu calaa takhiiri almaraqi liahli masaakiin, liajli masaakiin. Wuxuu had iyo jeer xaaskiisa ku odhan jiray: bal waxaad raashinka markaad karinayso weliba maraqa, hilibka maraqa u badi. Khalacnaa nisfa silsilati biliimaani, afalaa nakhlacu nisfaha alaakhara bilixsaan. Waxaa la sheegay aakhire inay jirto silsilad sababta u socota ay tahay laba arrimood: qofka oo bilaa iimaana, ixsaanna aan samayneyn. Bal silsiladii hore iimaankaynu ku furno, waa shahaadane, silsiladda labaadna aynu ixsaanka iskaga furne. Dadka ha loo ixsaan sameeyo, arsaaqadii iyo raashinka aanu badin. Waa dad u heelan aakhira waxay ku badbaadi lahaayeen. Idan waxay leeyihin culimadu: madaaru sacaadati alinsaani amraani. Aayadda waxay noo sheegtay guusha insaanku inay laba arrimood ku urureyso: qofku siduu u wanaajiyo xidhiidhka Ilaahay iyo siduu u wanaajiyo xidhiidhka ummadda. Intaasadoo abuuran inaad wanaajiso xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay waa iimaankii, iyo xidhiidhkaad ummadda la leedahay waa ixsaanka. Waxa aynu ka arkaynaa aayaadka saaxiibtinimada iyo sadaaqada adduunyadani inay aakhiro fashilmi doonto. Xaasha alukhuwa, xaasha alukhuwata walmaxabata fi illaah, jacaylka iyo walaaltinimada Ilaahay daraaddiiya mooyaane, saaxiibtinimadii adduunku waa iska hadhay iyo ehelnimadii iyo tolnimadii, mar haddaanay iimaan iyo islaamnimo wadanin. Falaysa lahu lyowma haahunaa xamiim. Markaa waxba tolkiinna iyo xisbigiinna iyo dowladdiinna iyo saaxiibadiinna ha u waalan oo ha u wareerin. Taada weexo, taada dhinacaaga weexo markaad caaqilti. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waxalla wixii adduunyadii saaxiibka ahaa maalintaa cadow bay isu yihiin, dadkii adduunyadii saaxiibka ku ahaa, ilaa dadka taqwada ila Ilaahay ka cabsada mooyaane. Saasuu Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Abtirsiimaba ma jirto. Waxba ha iska odhodhani meelaha adoo nacnaclaynaya yaa loo gubtaa, yaa loo gubtaa haddaad tidhaahdo, aduun baa gubanaya, iska ilaali. Wa haadaa acamu qasamin fi lqur'aan baa la yidhaha. Falaa uqsimu bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruun waa dhaarta ugu caamsan dhaaraha qur-aanka soo mara ama qur-aanka Ilaahay uu ku sheego. Waa Ilaahay wuxuu ku dhaartay bilculuwiyaati wasufliyaati wa fi dunya waalaakhirati wamaa yuraa wamaa laa yuraa. Waxa sare iyo waxa hoose iyo waxa adduuna iyo waxa aakhira, waxaynu arkayna, waxaynaan arkayn, waxoo dhan ba Ilaahay wuu ku dhaartay. Intaana macnaheedu waa maxay? Waa si uu u caddeeyo aayadnimada iyo xaqnimada qur-aanka ayaa Ilaahay intaasoo dhaartaa culus u dhaartay subxaana wa tacaala. Arrinta afraada aayaadku inoo sheegayaan waxa weeye: addaaciyatu yamshi fii dacwati mutajalidan sabuuran. Qofka diinta Ilaahay wada ee dadka wanaagga u sheegaya waa inuu adkaystaa oo uu sabraa. Bal rasuulkii waxaa lagu hurgufay eega hadalla xuna, inta hadal xunuu nebigii Ilaahay lagu hurgufay ee uguba sharaf badnaa khalqigu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Waa shaacir iyo waa faaliya iyo wuu waalay, maxaa loo reebayba? Qofka shaabadda u weyne sumcad xumo ah lagu dhuftaa waxa weye in inta lagu daldalo oo la idhaahdo waa beenaale waalan oo masixirla ah, waxba loolama hadhin, kalsoonidii iyo sumcaddii baa laga xayuubiyey. Marka adiguna maxaad u firdheen aad u carari doonta? Arrinta shanaad, Ilaahay wuxuu deedifeeyey inaanu qur-aanku gabayna ahayn, faalayanimo iyo kaahinimo iyo nin falaa, nin had iyo jeer hadallo xun oo nacnaca yidhaahdana aanu ahayn qur-aanku. Ilaahay baa taa ka deedifeeyey, waayo dabeecadda qur-aanku way ka duwan tahay dabeecadda shicirka iyo dabeecadda kafaaliyaha uu leeyahay. Waayo qur-aanka xaqunbaa ka soo yeedha iyo xikmad iyo wanaag. Qofka faaliyahana dee waa ka suuratu shucaraa Ilaahay kaga warramo, cawaatif iyo hawa hogaamisa. Washucaraau yatabicuhum alghaawuun. Dabeecaddoodu waxa weeye maalinba inuu sida dabaysha dee ciddaa Ilaahay uu ka soo reebee wanaagsan mooyaane, shucarada gabayaaga intiisa badani heehaabkaasuu ku jiraa. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waxaanay samaynaynba had iyo jeer ku tiraabaan. Marka shicirkii cawaatifkaasuu ku socdaa, qur-aankanina mid sugan oo xigmadaysan weeye, marnaba aan iska hor imanayn. Dee falkana had iyo jeer waa la yaqaanaa, wax foolxumadiisuna badantay, beentiisuna badanta.
Markaa sidee loogu sheegi karaa waxyigii Ilaahay oo waxaa wanaaguunu ka yimaado, waxaan wareerku uu ku badan yahay dadku? Qofka caadigii markuu eego ee xakiimka ah ama luqada carabiga yaqaanee fasiixa ah, wuu iska arkaya waxaanay ku sheegeen midnaba inaanu hayn kalaamkan Ilaahay. Qur-aanka markuu Ilaahay ka warramaya waxa uu xusay nabiga ka warramaya: walow taqawala calayna bacda alaqaawili la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqadacnaa minhu lwatiin. Haddii nebigu in uunu gef samayn lahaa, kaasaa ku dhici lahaa, kaasaa ku dhici lahaa, kaasaa ku dhici lahaa. Marka daliiladu kuwa Ilaahay ka yimi, kuwa ummadda ka yimi, waxay ka markhaati kaceen ay isugu dhaceen in rasuulku sala allahu calayhi wasalam ammaanadii Ilaahay uu soo dhibay sideedii u keenay. Ilaahay baa uga markhaati furay. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rabitaankiisa kuma dhawaaqee, wuxuu idiin sheegay waa waxyigii loo soo dhiibay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Caaisha qof maskax badan bay ahayd haddaa yaraato, laakiin macrifo iyo maskax baa Ilaahay waa siiyey. Waa xaaskii nebiga, waayo gacantiisuu ku barbaariyey, ooridiisii qaaliga ahayd ahayd. Waxay lahayd hadduu nebigu inuu wax qariyey, qaar baa iska sheeg sheegay inuu wax qariye, wuxuu qarin lahaa waxyaabaha isaga ku saabsan ee isaga iyo qoyskiisa iyo arrimihiisa ka warramaya. Cabasa watawallaa an jaahu lacmaa. Adiga arkay nebigiioo wejiga ururiyo Ilaahay canaananayo, wuu qarin lahaa. Waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi waancamta calayhi amsik calayka zawjak ittaqi illaaha, amsik calayka zawjaka baad lahayd. Watukfi fii nafsika ballaahu mubdihi watakhsha annaas wallahu axaqu an takhshaah. Waa Zayd iyo Zaynab khilaafkii dhex maray markuu nebigu xalinayay ayaa wuxuu lahaa Ilaahay ka cabso, ooridaada iska hayso. Hadda wuu og yahayna inuu Zayd furi doono, isaguu guursan doono. Marka taas dee waa arrimuhuu qariyey nebigu. Hadduu wax qarinaya taasuu qarin lahaa, arrimaha tooska u taabanaya. Suuratul waxaynu ku soo marnay Taxriim, iyadana asraartii Nebi Maxamed iyo xaasaskiisa dhex maraysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waida sara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiida falama naba'at bihi waadharahu allahu calayhi carafa bacdahu waacrada can bacd falama naba'aha bihi qaalat man anba'aka hada qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir. Warar isdhaafaya kuwan inaga xadaf buu odhan lahaa, kuwaas inagay toos inoo taabanayaana jooji. Wax allo wixii xataa isaga ku saabsanaa wuu sheegay nebigu. Arrimahaas waxay caddaynayaan bay Caaisha leedahay waxuu qariyey nebigu waxyiga inaanu jirin. Marka shiicada iyo kooxaha ambada iyo gaalada iyo mulxidiinta iyo kuwa had iyo jeer yidhaahda waxbuu nebigu qariyo aanu dadka u sheegin, dee beentooday caddaynaysa arrimahaas oo dham. Waana fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebigiisa ku galladay sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaana wa tacala.